Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta badan, meel kasta ood naga daawanaysaan iyo si kasta ood muxuu ahay noo maqlaysaanba, aad iyo aad ayaan idin salaamaynaa. Garabkayga bidix maanta waxaa fadhiyo Xuseen Cabdisalaan oo dee ayay qoodhii xare, nin weyn qoodhii xare nagu soo biiray maanta. Ceelsay wallahi meeshani waa afgembi baan kaga qabsana, ma garan. Marka muxuu ahaayey, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay daawashadiina iyo dhiirigelintiina iyo la socodkiina. Walaalkeen Xuseen haddii aan barnaamijka kusoo dhaweeyo, soo dhawow Xuseen oo adigoo salaamahayo muxuu ahaayey asxaabta quruxda badan ee ku xiran Abwaan TV channel oo barnaamijyadanada la socoto. Bal kusoo dhawow asxaabtana salaam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadweynaha nagu xidhan dhammaan waa salaamaya. Kulanti wacan oo wanaagsan.
Oo saas.
Waxaan maanta soo booqday TV-ga Abwaan Tabiye oon rabaa in hadda kadib aan ku xidhnaado.
Waa saas.
Horena waan ugu xidhnaa, waana yacni aada iyo aad u yacni nimankaasi iyo dhaqanka iyo nidaamka iyo si walba u daadihin jireen.
Oo saas. Waad ku mahadsan tahay.
Aad baan ugu dhawahay anigana, waad mahadsantihiin.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay Xuseenow. Halkan horta dad baa nagaga xiran, muxuu ahaayey, qaar abwaaniina, qaar waaye araga, qaar muxuu ahaayey bahalkii, qaar ciyaalsay wallahi waa iskaga qaraaxaysanaa oo ku sheekaysanaa. Marka ismaanan lahayn dee muxuu ahaayey nin muxuu ahaayey mas-uul oday aho dee waaye arag ahoo baa idin raadin doono ama idinku soo biiri doono, idinka mid noqon doono. Aad iyo aad baan u faraxsanahay inaad naga mid noqotay oo maanta nagala fadhido, oo hadda kadibna aan halkan barnaamij aan ka wada fulin doono haddii Allah awoodala idmo.
Insha Allah.
Marka barnaamijka annaga waad ku xirneed in badan saan filahayo. Muxuu kuula muuqday? See buu ahaa? Maxaa kaaga bidhaamay? Muxuu bulshada u faa'iido u leeyahay? Bal intaasna muxuu ahaa bulshada u sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta bulshada wax badan buu faa'iido u leeyahay. Niman dhalinyaro ah oo aada u wanaagsan oo dhaqankii raadinhayo oo aada iyo aada iskugu taxaluujinhayo inay wax saxaan, ummadduna wax ka faa'iidaystaan.
Waa saas. Waa saas.
Xataa anigan odayga aan nafteyda waxyaalo ka faa'iiday.
Waa saase.
Waxyaala yaroo dhaldhaliilaanana haddaanu saxaynaa insha Allah, oo Soomaaligu ka halhalaabay.
Aada weyn. Aada weyn.
Laakiin siday isugu taxaluujinayeen si wanaagsan oo dadweynuhu ay ula socdeen dhammaan say u badan yihiin.
Waa saas.
Aniga nafteyda aan ku xidhnaa anigoon la joogin nimankan dhalinyarada ah, siday wax u daadihayeen si wanaagsan bay ahayd.
Waa saas. Waa saas.
Mana ayn lahayn wax duritaan oo ummad ay durahayaan ama qoys ay durahayaan ama nidaam yacni gabidhaca ma ayn lahayn.
Waa saas.
Aad baan ugu mahadnaqayaa nimankaasi say wax awoodeen.
Waa saas.
Wixii sixid u baahanna Waa wada saxaynaa.
De waa wada saxaynaa. Aada weyn.
Waa wada saxaynaa insha Allah.
Waa saas. Haddaan iyar ku darsado, muxuu ahaa walaalkeen horta, muxuu ahaa horta meeshan waa meel iska kaftan, meel waxaa weeye ayadoo kaftan iyo qaraaxyo qosolba ay tahay, haddana muxuu ahay waxyaaba yani muxuu ahay dabcan bulshada faa'iido u leh baan usoo gudbinaynay. Waana sababta aan ku mutaysanay maanta walaalkeen oo nin muxuu ahay mas-uula inuu muxuu ahay barnaamijkan uu ka martigalo ama hadda kadib uu qayb ka ahaado. Garabkay bidix waxaa fadhin jiray walaalkay Cukaash, saaxiibkay marna muxuu ahay halkaasoo ciyaalsey wallahi uu matalayay. Ciyaalsey wallahina de waa waxaan iri dadka ciyaalsey wallahi waxaan ka wadnaa dadkii Muxuu ahaa dadka da'yarta oo dee muxuu ama qurba ha joogaan ama dalka ha joogaan, luuqadaha qalaad ku milmay oo dee af Soomaaliga muxuu ahay badanaa ku hadlin.
Bulshaday ka mid tahay.
Tusaale haddaan ku idhahdo meesha marka waxaa u kala bixinay marka qoodhiya xaro iyo ciyaalsey wallahi. Marka qoodhiya xaro waxaan iri waa dee dadkii hore oo muxuu ahaayey Odayaasha ahaaye, dee waxgaradka ahaaye af Soomaaliga yaqaanay.
odayaasha.
Halka ciyaalsey wallahi ay yihiin dee dadka dhalinyarada aheed anigoo aan ku jira ee dee magaalada ku milmay iyo dhaqamada kale muxuu ahaa iska qaatay. Marka markii la yidhaahdo muxuu ahaa, marka waa labada dhinacba waa kala faa'iidaysananay, waan wada qaraaxaysanaynay. Dhinac qoodhii xaro waxaa jirtaa, qoodhii xaro markaa yidhahdo hadda tusaale af Soomaaliya magaalada lagaga hadlo waxaa jiro oo ciyaalka ay ku hadlaan oo aadan fahmayn. Hadda haddaan kulagu hadlo tusaale, haddaan ku dhaho "Ii code adeerno", haddaan ku dhaho ka hor "Ii codeerno".
Waa igu adagtahay anigu.
Ma garatay? Iga qaleeno, ii goyno, ii fahno, ma fahantay waxyaabahaas camal? Marka ani waxyaabahaas annagana ka faa'iidnay ciyaalsey wallahi waa aad baan u salaameynaa. Marka haddaan anagu qoodhii xaro nahayna ama muxuu ahaa anoo iska dhigay qoodhii xaro, maanta maamulka waa liiga xoogay, nin iga weyn oo asalka ibaa imaaday, aad baan ugu faraxsanahay. Marka u sheeg asxaabta hadduu Allah awoodala idmo inaan barnaamijka halkan ka wada fulin doono oo Soomaaliga isla sixi doono oo muxuu ahaayey waxyaabihii dee dhaliil oo annaga naga khaldan waxba aadan qarin, waxaas idinka khaldan oo banaanka ereyo badan oo ku tuman way jiraan dabcan. Haa, abwaaniin badan la soo hadlo waxay dhaheen Or meeshaas si khaldan ba u macnayseen. Inagtaan waa dadaalayni mooyaane.
Nacam, nacam.
Ciyaarsi wallahi baa iska nahay, ma garatay? Marka abwaane, soo dhawow walaalkeena mar labaad iyo mar saddexaad. Muxuu ahaa bulshada qiimaha badan ee Soomaaliyeed meel kasta ay joogaana, waxaan rajeynayaa haddii wixii ka dambeeya inaan haddana un sii dallaci doono, dee muxuu ahaa si fiican sheekadan ay usii fili doonto. Marka muxuu ahaa wax badanna dee muxuu ahaa waan idin niri qof kale oo ciyaal qoodhi xarada inuu imaado waan rajeynayna.
Soo biiro.
Waa sii cilaamiyey mogtaa, sii sheegay. Waxaa eri qoodhi xarada way soo socdaan. Ma garatay? Marka muxuu ahaa waxyaabaha af Soomaaliga yani hadda cusub ee lagu hadlay ka mid tahay hadda intaad aan sheegahayo, tusaale haddaan idhaahno iyo coday iyo iga khalle iyo muxuu ahaaye habel birta lagu qabtay iyo ya.
Waa waxyaala aanan fahmi karin annagu. Fahankeedu waa naga dheeriya.
Soo ma waxyaaba aanu fahmi karin weeyaan.
La fahmi karin.
Ha, marka muxuu ahaa horta dabcan inta badan meeshan waxaan ku falanqeynaynay waxaa la yidhahdo dhaanto. Dhaantadaas oo ka mid ah hiddii dhaqanka Soomaalida kuwooda ugu muxuu ahayey yani caansan bay ka mid ahay ayay ka mid ahayd. Inkastoo hadda la yar casriyeeyo, dee adduunka casri iska noqdo, music lagu daray. Waagoodii hore anshax bay lah, waa halka ciyaar ee anshaxa leh, rag iyo dumar ay is isdhex gelinin, intii safsaf loo istaago laska hor imaado, laisla jibin jiray, bahashaas la dhihi jiray. Waad garanaysaa.
Waa garanaya.
Soo ma?
Aad baa ula socdaa.
Ha, marka bahashaas baa halkan kula faguri jirin oo dee waxaan dhihi jirnay on ereyga saasaa laga wadaa iyo dadka muusiga iska raaceen saasaa laga wadaa iyo waa waxaas iyo marka ereyo badan oo dee muxuu ahaayey buudka kula tumanay ama micno kale u saarna baa jiro. Taasna dee abwaaniintii u cudur daaranay oo waa ka raaligelinaynaa inaanan dee muxuu ahaayey Ana kas u yeelin.
Ana kas u yeelin.
Tan kale af Soomaaliga ma xadidna. Marka af Soomaaliga la yidhaahdo abwaan, af Soomaaliga ma xadidna. Oo dee ciidaas buu ka badan yahay. Allah u naxariistay Jaalle Siyaad Barre wuxuu yidhi baa la yidhi, qof kasta oo waraaqad soo qoro ha soo raaco. Ya qof kasta oo dee waraaqad soo qoro oo xafiiskiisa waraaqad ka soo baxdo ha soo raaco si uu noogu macneeyo ama af Soomaaliya meesha uu kusoo qoray oo bulshada uu yani muxuu ahaa isagaa garanaya, fartiisa garanaya dabcan, ha.
Yani isagaa fartiisa Waan garanayaa.
Soo ma? Marka af Soomaaliga wuu iska badan yahay. Hadda ka hor waxaa la yidhi sheeko yar oo kale, waagi af Soomaaliga iskuulaadka lagu bilaabaya in la qoro ee la dhigahayay, baa dhankan galbeedka ama kelirka waxaa laga diray macalimiin baa laga diray, waxaa loo diray dhanka iyo koonfur ama Muqdisho loo diray.
Garta.
Macalin baa marka galaas ku jiraa la yidhi, wuxuu yidhi wiil dhutinayo qora, wiil dhutinayo hala qoro yidhi. Markaas baa waxaa la yidhi, maxaad sheegaysaa baa yidhi, waxaas maana fahmin, maxaad ula jeedaa micnaha, ma garata? Wayse fahmi moogtahay. Mid ka mid ah farta taagto, istaag, arday u faa'iiday baa yidhi, bal wiil dhutinayo waxa u taqaano. Ilaa macalinkanna wax kalaba uma yaqaan, wiil dhutinayo, wiil dhutinayo wuu la yaaban yahay dadkan aan garanayn wiil dhutinayaba. Markaas baa wuxuu yidhi, macalin, anaa waa caradaas tagayo yar garanhaye, igaar heetihayaa laga wadaa buu yidhi.
Igaar heetiha ama jiis.
Igaar heetihaya baa laga wadaa, ma garata? Marka af Soomaaliga wuu iska badan yahay.
Aad buu ugu badan yahay.
Soo ma? Marka waa sidaas. Marka wixii aan khaladnay dee naga raali ahaa, dabcan abwaaniinta iska lahaa, waxaan saxnanayna noo dee haa.
Waa sax.
Marka inagoona hadalka kusii dheeraanaynin, waxaan rajeynayaa inaad muxuu ahaaye si fiican uga bogateen walaalkeen Abwaan Xuseen Cabdisalaan oo isagana nagu soo biiray habeenka caawa. Wixii ka dambeeyana halka barnaamijka nagala daadihin doono. Ninkii walaalkay ahaa Cukaasho ahaana isagana safar buu yar gaaray, Ilahina waddan kusoo celiyaan leenahay, halkan baan ka salaamaynaa saaxiibkeen. Marka insha Allahu.
Horta nimankan waxaa waaye way dadaaleen, waa niman dhalinyaro ah, haddana say yani wax u ururiyeen aad bay u wanaagsan tahay. TV-guna insha Allahu reer odayaala kusoo biiray hadda kadibna waa isla daadihinaynaa. Waxay horey u khaldeenna oo yaryar oon hadda saa u weyneyna oon leeyahay wax weynba kama jiraan oo xumaan ah.
Waa saas.
Waanu sixi doonaa insha Allahu, aniga iyo kuwo kale way kusoo biiri doonaan.
Aad iyo aad.
Dadweynaha waxaan leeyahay dee kulanti wanaagsan, kusoo biira TV-ga, soo ballaariya.
Aada u weyn, aada u weyn.
Insha Allah waa idinku xidhnaanaynaa.
Maasha Allah.
Wixii yani codsi ood soo dirsataanna waa idiin fulinaynaa oo Waa wada joognaa.
Waa saas. Ha, idinka inta idin fadhinaa.
Haa, idinkaa idiin fadhinaa.
Waa saas.
Marka wixii hadda ka dambeeya haddee
Mideeda kale, abwaan, inagu waxayna siyaasad kuma xirna.
Ma ku xidhna.
Hebel kuma xirna. Gobol kuma xirna.
Cid ma quseeyo, dhammaan Soomaali weyn iyo hiddii dhaqan iyo af Soomaali.
Baan u Dhaxaynaa, ayaan u dhaxaynaa.
Dee haa, iyo gacan furan.
Hahay, saas weeye.
Waa saas.
Wax qabiilana kuma xidhno.
Halkaas Waa saas.
Wax toosin mooyeene, wax dhaliil ah oo qof loo jeedinhayo ama qoys loo jeedinhayo ma jirto.
Ma jirto. Ma jirto, ha.
Waa TV ay bulshada u baahan tahay.
Waa saas.
Dhaqan soo celintii iyo nidaamkii oo idil baan rabnaa inaynu isku dubaridno.
Waa saas. Insha Allah.
Haddii Alla idmo.
Waa saas.
Marka sidaasaad kusoo dhawaaneysaan. Kuwo kalena way nagu soo biiri doonaan, insha Allahu.
Insha Allah.
TV-guna u ballaaran doonaa.
Hadduu Alla idmo.
Ilahay idamkii. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhalinyarada igu soo dhaweysay.
Waa saas.
Intaa soo daadihinaysay. Ilaa dhowr bilood baa anoon iyaga arag baan ku xidhnaa.
Waa saas.
Waa aad baan yani ugu mahadnaqaya mise u wadaan dhaantadii waxay wadeen, falanqaynteedii meelay isku qabsadeen.
Aad u weyn. Aad iyo Meelaha qaar aad ku qosasho ma jiraan?
Ku qoslo, nimanka yaa saa u kala bixiyo ayaa jiro. Hadee haddii caawa un soo dhaweyn ay tahayna, dee soo dhaweyntaasaan kaga baxaynaa.
Waa saas, boys, caawa soo dhaweyne.
Wixii falanqayn aana Dib baynu barnaamijkeena ka wadi doonaa oo ka ballaarin doonaa.
Dee waa barnaamijkeena. Waa saas.
Marka haddee dadweyne nagu soo xidhnaada. Insha Allahu idinkaa idin shaqaynaynaa.
Waa saas. Aada weyn, aada weyn.
Aad iyo aad baana wiilasha ugu mahadnaqayaa.
Aada weyn, aada weyn.
De sidaasaan idinku soo dhaweynhayaa.
Adigaa mudan, abwaane mudan, adigaa mudan.
Nacam.
Mahadi ha kaa gaadho sidaada wejiga sharafta badan inoo soo hor fariisisay ama bulshada aad muxuu ahaa.
Adaa mudan, adaa.
Aad aada weyn. Marka tan iyo barnaamijka xigo, aniga iyo abwaan Xuseen Cabdisalaan waxaan kaga tegaynaa
Nabadgelyo.